Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga salaad haddaa ku dadaashid ahlu janno noqonaysa insha Allah. Haddaa dayacdid oo ilaali weysayna, camalkaaga dhan wuu burburayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa silsiladii ahayd salaada iyo axkaamta. Xalaqadii hadda lasoo dhaafo waxaan kasoo sheekeynay salaada subax iyo fadligeeda. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa salaada casir fadligeeda, qofkii ka tagane dhibaatada ku dhacayso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiid aada u tiro badan ayuu ku sheegay salaada casr fadligeeda. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana wuu ku sheegay. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kaloo noo sheegay qofka salaada casir ka tago dhibka gaarayo. Haddaba fadaa-isha ku soo aroortay salaada casir maxay tahay? Fadliga koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa noogu sheegay. Wuxuu yidhi: "Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa." Ilaaliya salaadaha, gaar ahaan salaat alwustaa, salaada dhexda. Salaada dhexda waa tee? Waa salaada casr. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin ayay gaaladii la dagaalamaysay ayay salaada casr ka daahiyeen. Wuxuu yidhi: "Qabriga Allaha ku gubo, waxay naga mashquuliyeen salaat alwustaa oo salaat alcasr ah." Idan salaadaha dhan ilaali, gaar ahaan salaada casr. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii ilaaliyo, tukado labada bardayn, labada qabuubo, waa salaada subax iyo salaada casire, jannuu galaa. Xadiidka labaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ilaaliyo salaada subax iyo salaada casir, sida xadiidka haddaan sheegno, qofkii ilaaliyo salaad qoraxda intaysan soo bixin ka hor, waa salaada subax, iyo salaad qoraxda intaysan dhicin ka hor, waa salaada casire, korkiisa naar ma taabanayso. Xadiidka saddexaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay malaa'ig inay noo timaado waqtiga salaada casir, naga tagto salaada subax. Salaada subaxna malaa'ig inay noo timaado, naga tagto salaada casir. Waa waqtiyadii malaa'igta iskala bedelaan. Haddaa salaadaas ilaalisid, buuggaaga waxaa ku furmaaye salaada casir adoo tukanaysay. Salaada subax markaa ilaalisidna sidoo kale wuxuu ku xirmaa adigoo salaad tukanaysay. Kii subaxi ku yimidna wuxuu ku furaa salaada casir inay tukanaysay. Kan casirka kaa tagayna wuxuu ku xiraa salaada casir inaad tagaysid. Sidaa darteed waa waqtiyadii malaa'igta iskala bedelaane, ilaali salaada. Haddaba qofkii ilaalin waaye salaada casir, dhibaatada soo gaarayso maxay tahay? Kow, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man taraka alcasr, man taraka salaata alcasr", qofkii ka taga salaada casir camalkiisa wuu burbura, wuu baaba'a. Haddaa 20 sano soo tukanaysa, soo shaqaysanaysa, salaada casir kas aaga tagtid, camalkaaga dhan wuu burburaa. Iska ilaali camalkaaga inuu kaa burburo. Salaadaha dhan ilaali, gaar ahaan salaada casir, leanna hadday kas kaaga tagto camalkaaga dhan wuu kaa burburaa. Mana jeceshihid saa umalayna camalkaaga inaa waysid ama uu kaa burburo. Xadiidka labaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii salaada casir kas aaga tago waa qof ehelkiisa dhan waayey. Xaaskaaga, caruurtaada, hooyada, aabbaha ayagoo kaa dhinteen ama kaa tageen oo kale ayay lamid tahay. Dhibaataday leedaho nebiga sala Allahu alay wasalam rabaa inuu kuu sheego. Haddaba walaalayaal, salaadaha dhan ku dadaal, gaar ahaan salaada casir. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii walaalayaal, salaada in la ilaaliyo waa waajib qof walbo muslin saaran. Waxaa jirto salaado nebiga sala Allahu calayhi wasalam si gooni u sheegay, fadaa'il gooni u sheegay, qofkii ka tagan cuquubaad gooni loo sheegay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay salaada inaad si guud ahaan u ilaalisid, gaar ahaan salaaduhu nebiga ka dardaarmay, salaada subax iyo salaada casir iyo salaada kale oo aan sheegi doono berri. Waxaa loo baahan yahay salaadaha si gooni inaa u ilaalisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.